Isboortigii ugu horeysay aan maga joogtay adiga 60 80 ilaa Soomaaliya 59-kii ilaa 53-kii markaan xornimada qaadanay. Kabacdian waxaan bilownay Serie B inaan ka dheelno. Serie B-dii waa ku guuleysanay koobka. Ununkay waxaan isku soo aadnay qolo la yidhaha Brickbone oo ku guuleysanay. Waana bisan intaan 64-tii aan markaan iskan ka cadaysteen maalina isku soo dhadhacday aan iska soo baxay Soomaaliya ka soo baxay.
Waxay iga warantaa wakhtigaasi yaad isku wakhti ahaydeen oo dadku garan karaan?
Neger iyo Basquale iyo Jaamac Gaas iyo ninka la dhihi jiray muxuu ahay, alla kuma diiday, Xuseen Maalin oo arbita ahay, Yaxya oo arbita ahay, Vietnam oo sinyalista ahay mugaas oo muku soo gelgelayo, iyo ninka la yidhaha muxuu ahay Siyaad, odayga Siyaad ahay isaguna arbita basketkana qaba jiray, kalena qaba jiray.
Adeer, waxay iga warantaa adigu naadiga u dheelaysay inta aad horyaallo amaba aad qaadeen wakhtigaasi?
Shingani, Shingani, Serie B da Shingani, Serie A-dana Municipio, Serie A-dana Municipio. Mumkin la qabtay oo si koobkan qaadanay anigula soo wareejiyey in Serie A nageeyo oo Municipio noqoto markaas.
Adiga waxaad iga warantaa wakhtigaagii isboortiga isku duubnidiisu sidee bay ahayd?
Wallaahi markaas waa iska fiicneed adiga, inkastoo ay odayaal noo keenay oo nin la yidhaha Bashiir Qoslay noo keenay oo Cabdirashiid noo keenay. Bashiir Qoslay balool ma aqaanin, 4-too bilood uu nala jiray. 4-too bilood markuu nala jiray waa la wareejiyey. Haddana waxaana noo keenay nin la yidhaha muxuu ahay magaciisii, odaygii iga maqan magaciisii, odaygii magaciisii iga maqan. Adii saddex oday aana noo keenay. Saddexda odayna waxaa noo keenay Cabdirashiid. Marka Cabdirashiid markuu prime ministerka ahay waay markaas. Bas waay lise ninka ugu fiican oo loo dhiibo markuu ugu horeysa Maxamuud Barre waay. Maxamuud Barrena waa cayaartooy oo tabaarka, waa ninkii inta la geeyey Milano oo adkayso waay qabowgii haddana ka soo noqday. Mugda Muusaa maamulka la dhiyo, Cabdishakuuraa joogay, dhalinyaradii heer magaalka oo dhammaa joogay. Nimankaasaa markii information la baxaayo, Cumar Canjeestoo kalaa joogay dadkeen yaa. Basketkana waa fiicnaa, sportkana sportka aad u fiicnaa markaas.
Adeer, waxay iga warantaa koobka Jenaraal Daa'uud siduu ku bilowday, sida maarata loo gartay in asaga loo magacaabo.
Ma joogin aniga mukaas, waa ka tegey Soomaaliya mukaas, waa ka tegey koobka Soo Daawud, waa ka tegey, ma joogin ani. 64-taan ka tegey, Sacuudigaan tegey, Sacuudigaan xoogaa ku dahay. Kabacdi haddana Yurubaan galay, Scandinavia iska jiray, Scandinavia kabacdi American iska imid. Saasay nolosha ahayd.
Ka waran markaa qurbaha timid, runtii magaaladan Toronto adiga iyo runtii adeer Qariidi halkan waa timaadaan. Nimankan ururkan Today wanaaggan ay qabtaan bal ka waran.
Waa niman fiican waaye. Dad fiicanna waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa. Leyse waxa waaye meesha in howsha laysla qabto wax ka wanaagsan male, sharaftana la dhowrto. Hadda ilmihii daraad magacii Soomaalina way ku dheeleen, magacoodana way ku dheeleen. Saas lama rabin inay saas yeelaan, inay sabraana la rabo. Markasta Qariidini waa nin macaline, waa nin coach ahaay. Intaas aniga waxaan ugu soo tegay Soomaaliya, ugu soo tegay maalintii aan arkeen 2004kian. Waxaan ugu tegnay magaaladan Minnesota, Washington, tournament iyo wax laga dhigay, tournament laga dhigay. Markaan arkeen Washington aan farxay markaan ku arkay inaan meeshaan uu joogaan rashimaa timid. Asuu yiri haddaan imidaan soo gala, 2 bilood ma joogo uu yiri. Waanu ku farxay.
Soomaaliya tagtay, bal markaa Soomaaliya ku noqotay waa isku aragnay aniga adiga. Ka waran isboortiga heerkiisa isaa u qiimeynaysa?
Isboortiga xoogaa weli waa isku curjubis waaye, curjubis waaye. Way dadaalo waaye, ilise curjubis waaye. Istaadiyadu waa aragtay u jajaban tahay, istaadiyada indhahdaa ku aragtay say u jajaban tahay. Ya dana waxa waaye dhalinyarada waxay physical u badan yihiin. Nimankan hadda national team ka dheelaya oo cayaaraya, nimankan hadda koobka keenay oo Soomaaliya, niman dhalinyaro fiicanaa ku jirta. Nimankaas la ceshaa la rabaa, meel lagu celsho. Nimanka jaa faraha laga qaaday, ciyoob faraha laga qaaday, lasiin celsho kuwaas dii lasii celi lahay, kuwa kasii fiicnaa imaan lahay. One time another time ay ahayd, mid kale imaan lahay. Saasay arrinteed.
Ka waran hoggaanka gudoomiye Cali Shiine oo muddo dhowr iyo toban sano ah xiriirka ku jira, siduu wax u wada iyo wanaagiisa iyo waxyaabaha kula talinaysa maxaa ka mid ah?
Waa fiiriyeen iyo odaga sodegaya ahaa jiray, meesha ahaa jiray, aan gabartiisa qabo Faaraxsinta waa taqaanaa.
Odayga sodogaya waa nasr soo kornay laysoo ahaa jirnay. Nimankan waxay u badan yihiin theory. Weli waxaa loo baahan yahay inay wixii practical ay ku yaqaanaan. Theory kaliya wax matarayso, practicalna waa loo baahan yahay. Way fiican yihiin, layse wax waaye xoogaa qasqasaa ku jiro. Ninka markuu xumaado lagama daba xumaado. Maxaa ku haysataa? Muxuu kaa hadleeyey? Bal fiiri cayaartooydaad intuu soo waday, bal fiiri maamulka, fiiri intuu soo waday. War waqtigay qaadanaysaa. Dhalinyaro fiican oo sportska oo wax baratay oo sportska barteen maalin way qaban doonaan waddankaas, way qaban doonaan. Markay qabtaan waa u rajaynayna, waana u ducaynayna hadduu Ilaa jira.
Dad, adeer, su-aasha ugu dambeysa, dad halkan aad ka salaamayso ama fariinta ugu dambeyso aad leedahay bahda isboortiga u gudbi, maxaa ka mid ah?
Wallahi bahda isboortiga kulli waa niman dhalinyara walaala waa. Intaasaan isla soo dhaqanay, intaasay Washington noogu imaanayeen, unukana ugu imaanaynay. Dad wanaagsan waaye. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay hore u socdaan, waa nii duceeye, horan u socda hadduu Ilaah jiraa.